Tacaddiga iyo dulmiga ka socda magaalada Hargeysa ee uu Isaaq iskula dhaqmayo ee aan la qaadan karin, indhahana laga qarsan karin. Waxaynu ognahay waxaan ka socda magaalada Hargeysa iyo maamulka maamuladan marba midi imanayo inaanay wax kale ka adkayn ee maato iyo dumar iyo ciyaal ay xidhaan. Weli maan arag Siyaad Barre oo kala baxay ama ciidamo gabadh gurigeedu u daadiyey. Siyaad Barraana laayina halkaas yidhahdaa waa xaaraan bay, xaaraan careg inuu rag loo dhaco oo la gurto waa la isku oga, waayo waa ninka raggaa sameeya. Laakiinse dumar iyo ciyaal lagaga oohinayo Isaaq ka hortago maan arag. Iyo nimankan la yidhaahdo Kilarka Shanaad meel kale kuma arag anigu, meel kale kuma arag. Inkastoo Xamar haddii xitay dumar isaga xidhan yahay kan la yaa Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey unbaa waxaa wada. Waayahay, waxaynu ognahay inanka inan caadi uga hadashoo tiri nacdal oo ree oo Isaaq ah oo Habar Awala oo tiri waxaanu isku haysanaa 25kii Yuhuudda loo dirayey wixii nacdalnaa bay tiri. Bal hadda eeg ilmaadeeraya ayaanu isku haysanaayo ummadda Soomaaliya ee sidaa nagu ogaadaya Islaamko siday tahay argagixiso. Waxaa guuto dhan oo bilaysaa u daadatay inantaa isma ay bedelin xaajadii abiga ahaydee buu yidhi Korandhaqle intuu halkaa 25 hablood ka ururiyey magaalada Hargeysa oo caadahoo weliba teenager ayuu Gabiila kusoo xidhay. Waa dhaqan xumo tii ugu dambaysay weeye. Haddaba ragga waxa aad rag ka dhiganaysaan ee aad maamul ku sheegaysaan waa raggaa dumarkoodii ka dhammaan waaye. Waayahay, maamulka Cirayna daba u gelaynaa, ila Korandhaqle waynu ka takhalusnay. Maamulka Ciro wuxuu ku ololeynayey dumarka iyo maatada iyo xornimada dadka afkoodii la qabanayo. Wuu laban laabayba, wuu laban laabay oo qofkii hadla waaba loo hanjabaya. Waayahay, waxaa jooga maamulka Ciraan markaa saaka si wanaagsan ula hadlaya dembiilayaashii dumarka caarka ah garaacayay xidhayay baa jooga. Hadda eeg inaanay isdhaamin baan idiin sheegaya ayaa taagan oo Khadarlaangaraa jooga oo kornayl ahaayoo jilib iyo hirdin in la dhexeeya dalkiisa ku-xigeenka gudoomiye RRU, taliye ku-xigeenta RRU-gu ahaa. Waa idinkii arkay public bartanka Hargeysa inanta layaa Sahra Ismaaciil Haaruun ee jawaanka ay ku riteen dhagaxyada madaxa qarxiyeen aad arkaysay, kuwii garaacay baa jooga, ragga kuwii xiniyaa ka saaray baa jooga, sirdoonkii lixsanaa baa jooga. Haddaad dembiilayaal raadinaysaan, waayo dembiilayaal raadinaysaan dumarkaa ka adagtihiin iyo carruurta. Waayahay, haddaad dembiilayaal doonaysaan sabaystaa halkan maraya, rag raadinaysaan, Qambi baa maraya, Kujaraa halkan fadhiya, Cali Duulduul baa jooga, qaar kaloo badan baa jooga. Maxaad u qabqaban weyda? Ile waxay ku hadlayaan waad aragtaane, uma socotaan dee maatada inaa cabudisaan oo container ku haysataan unbaa ugu tala gasheen. Waayahay, waxaan arkayay niman Habar Awala oo barooranaya. Haa, caad baa la xidhay. Maxay idiin damqi weydeen haddaad damiir leedihiin ina Biixi markuu caadka xidhxidhayay? Gabdhuhu ama Awal ha ahaadeen ama Habar Jecla ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen ama ha ahaadeen Ayuub ama Soomaali ha ahaadeen, gabadhi waa gabadh, waa caadh, caadh waa caadh meelay joogtaba. Maxaa uga damqan weydeen markii la xidhayay? Waayo ina Bixiyaa idinkaabaa haystay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, mid barooranayo dufka da'aya war idiin saari doonaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti.
Caadh waa caadh. Bushaare Cali Baande kuwii garaacayay maxaad uga damqan weyd? Malaa waa gaaniisad iyadu ama dhex baa la noqdaa, waayo nin Habar Awaloo duuf ka da'ayo qabyaalad ku hadlaya ma arki karo anigu. Caadhku waynaga dhexeeya. Haddaa idinku tiinala la baroorataan, kuwa kalena ku raaxaysataan, cid aqbalaysaa iyo cid yeelaysaa toona ma jirte. Kuna seexda, kuna soo toosa. Waayahay, taasi waa qodob. Ma aqbalayo qabyaalad munaafaqad lagu soo galo, laakiinse markaad kuwii hore ka hadasho yaad kuwana ka hadli kartaa. Sida annagoo kale waa noo simantiin. Kama hadli kartaan munaafaqad. Sabeeya mu ka hadlo? Kama hadli karo uu, laakiinse Suldaan Xasan wuu ka hadli karaa. Run baan idiin sheegaya saaka. Waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaal waa qodob. Waa tacadiga iyo dulmiga ka socda Hargeysa ee maatada iyo dumarka loogu bareeray. Waxaan u sheegayaa inanka yare Khadaree jooga madaxtooyada, ninka xidhay waa adiga, ninka xidha waa adiga ee hadalladeedu gubaya. Faraha kala soo baxa intaanay fogaan, faraha kala soo baxa. Wallaahi wadeedisa oo bilaahi wadeedisa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadaan idiin hayaa waxa weeye nimankii Xamar joogay ee xildhibaanka xildhibaanada sheeganaya Isaaq iyo kuwa sugayaasha ah iyo kuwii hore, wixii oo dhan baa Danay u tegey, lacag buu qaybi. Waxay yidhaahdeen adaanu ku wadannaa, wax allaale wixii Dir koonfureeda iyo Dir waqooyiba gacantaanu kugu haynaa. Isna sunuuddii buu qaybiyey. Yaa wuxuu Puntland ka soo xaday masaakiinta abaaruhu dileen, wuxuu jawaanada kaga soo gurtay iyo niman Isaaqoo jooga Xamar wuu qaybiyey. Taasina waa ayandara wey. Iyagiibaa dulmayaanan gurigoodii iman karin, dadka ay hayaan waa kii nin ka soo noqon maayo. Koonfuri way tashatay, allaale wax shirkii ka soo baxayna ma jiro. Markaa nima bal Daniyow, dirka ay ku hayaan baynu eegi, dirka ay ku hayaan waynu eegi. Run baan kuu sheegaya. Orodoo masaakiinta lacagtooda ku celi, abaaraha haysta dadka. Ilaahay haddaad garanayso, aad nin islaama tahay, intaadan qarxin dadkaa waxooda u celi. Waayahay, kuma hayna annagu yahay. Waaya, taasina ilmaadeerayaalow waa qodob. Qodobka kale waxaa jira ninkan Magafalaya ee Liibiya jooga, waxaa la shaqaysta rag Soomaaliyada oo la yidhahdo, mid waxaa la yidhahdaa Cabdalle Soomaaliba, waa nin reer Booramaan, iyo mid reer Burcaa oo ku daba jira isagana. Waxaan u sheegayaa, waa dhegaysanaysaani, godobtaa Soomaali ka gelaysaan guryihiinna imanaysaa, ogaada. Guryihiinna Cabdalle Soomaali baan la hadlayaa, weliba reer Boorame aad toojar garanaysa si aan lagu garan. Waa lagu garanayaa ciddaa tahayna waa la garanaya, ka reer Burcina waa la soo heli isagiyo inaanhiis iyo cidda uu yahay. Meel kasta Soomaaliya idinka isu galay. Bal nimankaa Liibiyaanka la shaqaysanaya Soomaaliya ku baabiinaya ka warran Liibiya dhexdeeda, halkaasaa la maraya. Meel kasta qurbe, meel kasta waad arkaysay Manasootadan iyo iyaga iskala gurayay, Daarood, Hawiye, Daaro. Hadda waa gaalo dhexdeed intay united noqon lahaayeen ee wax iska celin lahaayeen ayay iyagu iskala gurayay. Trumpna waa ka riigiisuu la soo baxay. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Yuhuuddiiyo waxeediina oo soo dhammaadeen. Ya Yuhuudda iyo waxeedii wax ka soconayaa ma jiraan, ogaada. Waanu kala baxaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Run baan idiin sheegaya, nimankaa Yuhuudda raacay iyo niman asaloo Soomaaliya oo Isaaqa baanu kala baxaynaa, annagaana ku leh. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba naftiisa ha xaqaa ku leh. Dulmi way iska tegayaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal markaa waxaa inoo saarayaa haddaba halkaa markay maraysay ee waddadii harraqlaysa ay afka saartay, kii qurahaa ee Habar Awal ee kala joogay Korandhaqle la dilay, Suldaan Xasan oo hadlay ayaan bal inoo saaraya. Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Subeeriyadda hadlay.
Yaa bal ilmaadeerayaal aanu eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halka waxaan isugu kii yeedha bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kii yeedhay oon ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dadii xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo maanta meel adag maraysa. Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadano.
Isagoaan horta waxaan doonayaa isagoo kaliira sug, isagoo kaliira ayaan doonayaa, sug.
Ilaa wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn, bahda saxaafadda iyo ummaddayna daawanaysaba, insha Allahu bismillahi
Isna waa soo dumaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halka waxaan isugu kii yeedha bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kii yeedha waan ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Saddexdaa qodob oo kale ah: kow, qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dadii xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo Maanta meel adag maraysa.
Soomaaliya oo dhan.
Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadano. Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaaraha inaga soo jebiyo, raxmaad khayr qaban inoo shubo. Kaalmada Ilaahay unbaa lagu qaboobaa. Ilaah rabbilcaalamiinka ah naxariistiisa ayaa lagu baryayaa. Maanta Somaliland waxay maraysaa gaarigaarisaarkii. Maanta reerigeedu waxay taagan yihiin geedaha dushooda taagan yihiin, waxayna eegayaan jidadka, biyo baa toona ma hayaan. Marka waxaan leeyahay allabarigana aynu badino. Dhammaan waxaan la hadlaya ganacsatada, shacabweynaha reer Somaliland gudiyo dibadda, in loo istaago abaaraha sidii loogu gurman lahaa, gurmadadayna hore u samayn jirna oo kale, in qof walbaba xil iska saaro oo gurmad baaxadla loo fidiyo ummaddeena tabaalaysanee abaaruhu naafeeye baan ayaan ku baaqayaa, oo aynu inagu isku talagalno, shacbigu guud ahaanba uu ka qayb qaato, qayb lidax ka qaato sidii loo gaadhsiin lahaa. Ilahay raxmaddiisu baa lagu qabaay inta ka sokaysa inaynu u tafaxaydano. Qodobka labaad, salaadda shalay roobdoontu aad iyo aad loogama soo qayb gelin. In mar labaad la abaabulo roobdoon caalamiya oo dalka oo dhan. Inta haddaan ka baxo abaarta, Allah inaga soo jebiyey. Waa bil Ramadaan, hadalkaygu maanta ma badna. Waxaan isu ka yeedhay warbaahinta. Qodobka labaad oo ah dagaalada ka socda galbeedka iyo xeebaha, waxaan baaq u dirayaa waan ku horqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalaha reer saaxiibka nahay ee ay naga dhexayso ee wada shaqaynta soo jiraankaahi, ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gadiisa. Waxaana leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabad dibee qaataan, maadaama inagu aan mas-uuliin ka nahay.
In maanta naftii dhimataabo, yacni maanta dhiigga bini aadamku waxa weeye waa xaaraam. Inagana Ilaahay qiyaamaha wuxuu nagala xisaabtamayaa ummadda sidii aan u walaalay u nabadeen lahay. In nabadda qaataan oo baaqyada maqlaan, insha Allahu dhawaanna waa usoo bixi doonaa, ergana waa usoo diri doonaa insha Allah. Waanu ka mid nahay formuladeen ku geli jirnay, abka nabadgelyadeen ku geli doonaa ee dhaqanka ergo gaashaamanba insha Allah idinku soo bixi doontaan leeyahay. Taa colaadana dalkaa ka gudbo, anu soo noqdo dalka Somaliland. Somaliland tan iyo intii la soo noqotay madaxbanaanideeda oo maanta laga joogo 35 sannadood, waxaynu intaas soo halgamaynay oo madaxweynayaashii kala dambeeyna ay soo gaarsiiyeen halkaa, tacab badan baa la soo geliyey. Somaliland waxay ku faatay waa nabadgelyada. Qodobka labaadna waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Waxaan ka hadlayaa xadhigga kan maalmahan jira waan la hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba waxyaabahay maanta cid walba ku dhaaftay waxa weeye waa xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Wixii xadka ka baxsanna dalkan sharciga qawaaniin buu leeyahay. Sharcigaasoo ah qofku dembiilo wuxuu noqon karaa marka maxkamadda ay dembiga ku xukunto. Inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa sharciga luu dhigayaa eedaysane. Inta ka horeysa qofkaasi waa dembiilo lama odhan karo. Waxaa kaloo sharciga lu dhigayaa marka qof bini aadam muwaadina la qabanayo, rag iyo dumarku doonaha noqdee, in maxkamadda laga soo qaato waaran sharciya oo lagu geli karo guriga qofkaasi muwaadinka ay degan yahay.
Warrant ah dee ma jirto. Hadalkaa u joojiyo.
Shalay bishii 22 ahayd, dhacda aad xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar.
Suldaan Xasan wuxuu ilaaway meeshu inay Hargeysa tahay. Wuxuu ku apply garaynayaa dad horu maray oo caalama ayuu ku aqbalay xabaal laysu xoog sheeganayo laleeyahayba joogitaan bay kaaga baahan tahay. Caqliga reerka ee Isaaqee foorara ee ay ku hadlayaan miyay dhacday? Weligeed may dhicin nin la yidhi maxkamad baa lagaa doonayaa orodoo tag, warqadda loo soo qaaday stationka kaala ya history may dhicinte. Waa loo daadanayaa un. Waxaa beentaasaynu carruurta ku haynaynaa. Beenta ka daaya carruurta, ya ka daaya wado.
Habluhu waa birmageydo hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nugu leeyihiin sharafii diiqay nugu leeyihiin. Shalay ciidamada waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baalmaray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, haddii saxaafo tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waana maxkamadda lama soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Sultaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo.
Waa runtii.
Ma aqbalayo.
Wuu ka xumaa.
Aqbala maaha.
Xasan waxaan Sug, sug.
Mana maqli karno.
Suldaan Xasan waxaan ku taageerayaa kuwii hore la xidhxidhayna 100 jeer buu ka hadlay ee Koronaqle xidhayay, oo Koronaqle waa kuwii saryanayay de.
Waxna qabtana.
Isaga waa sax inuu ka hadlo, tii horena wuu ka hadlay. Shaare Cali Baande markii la garaacaya wuu ka hadlay. Inan kasta oo la xidhay wuu ka hadlay, nin kaloo ka hadlay ma jiro. Wuu fasaxan yahay inuu ka hadlo. Nin kale oo Habar Awali kama hadli karo. Nin kale oo Habar Awali wallahi afka hadduu kala qaaday iyo bilaahi talla jifi baan ka gelinaya ya. Waayo kuwii horena wuu hadlayay, kuwana wuu hadlaya. Cadaala Suldaan Xasan oo iskoranaqleyseedeen ninkii soo saaray ee sameeyey koran mudhuxna sameeyey, wuu la halgamay ya halkaasaa la kala maraya.
Qabtana maaha in annagii noola wadaagto xaafadaha iyagii iyo maxasayadii maasidayadii.
Waa runtii, true.
Taasi waxaa lagu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Very good.
Waxaan daba soconaa u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay Sida argagixisadaa loogu daatay.
Nacam.
Taasi waa taanu fadhino ina laga doobixiyo, maadaama habluu birimageyda yihiin.
Nacam.
Waxba kusii tiigaani maayo. Dalka waxaynu u dooran madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u dooran 65%. Toos baan ula hadlayaa madaxweyne. Mucaarad iyo muxaafidba sidaa noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaad waxay nasiib u heshay u heshay maanta dalka aqoonsi buuxa u helo.
Waanu aqoonsi lahayna naga ama.
Aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey.
Waarya. Waarya, kuma jiro kaa, waa qabad. Wax aqoonsi la yidhaaho yuhuuda kama hadli karta, Xasanow, oo kugu haysataa. Saasaynu kala hadhayna, kala hadha waaye wado.
Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooskaan ku qabanayno. Ilaan afka biyo kuma sideenee. Awraxamilkiibu qaada xariqa noocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuustay walaalma xiriirsho. Xanaftii doorashada ugu dambaysay iyo qiimihii aan ummadda ku wadnay, maadaama ay aniga shaqadaydu tahay midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Saxaaq, midnimada beesha Ardaaga, beesha Subeer Awal odayga u ahay iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, aan ka shaqeeyo juhdigeeda ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira waxay labarkii bay ku shubayaan Batrool ku shubayaan.
Nacam. Nacam.
Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday maxaa waxa laga hayay? Arigoo haddii baal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa imika gurigeyga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa haddii beesha Habana wal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay. Mar qarankaa ka shaqeeya, mar qabiilaa ka shaqeeya, Sheekh Saxaaba ka shaqeeya, mar Somaliland baa ka shaqeeya, xilka gaarka ee leeyahay kii Somaliland baa ka shaqeeya.
Nacam.
Xalay saddexdii habeenimo ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibad baan wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiirka ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan.
Waar karaamo lahayna naga waar nagata karaamo lahayn, yuhuud baa karaamo leh ya. Okay, taasi waa qodob. Waxaan aan idinku saarayaan uga socdaa un sheekada. Suldaan Xasan xaq buu leeyahay inuu ka hadlo inantaa la xidhay. Kuwii horena wuu ka hadlay ee Garxajis ee Korandhaqle. Midda kale ee joogta ee taallaa dhaqan xumada Hargeysa taallaan idiin sheegaya. Cire taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhigtay Habar Awal si Habar Awal loogu adeegsado, sidii Korandhaqle RRUda iyo bilayskaba Habar Yoonisu ahaayeen ay Habar Yoonisu garaacayeen. Waa same dhaqan, waa dhaqan xumada qofkaagii lagu adeegsanayo. Laakiin Habar Awal waxaan leeyahay, kan arrimaha gudaha iyo kan bilayska dee dile, waa simple dee. Ila Habar Yoonis oo kuwii dili waaye oo xabaalaha ku gurayeen, idinku dila. Waayo waa cad qurmay wey, cad qurmayna cidima cunto. Ninku hadduu qurmo dadkiisa loo adeegsado human maaha. Waa kuwa magafayaasha Liibiyaanka la shaqaysa Soomaalida iyo iyagu isku mid. Liibiyaanka kuwa u shaqaysanaya Soomaalida Liibiya ku garaacaysa ee reer Burco iyo reer Boorama ah iyo labadaa nin ee taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha guduhu waa isku mid. Way dadkiisiba loo adeegsanaya, waa rental wey, waa hagaag. Bal markaa Soomaaliyay markay halka anigu yuhuud kuma jiro, Yuhuud iyo ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro, shaqo kuma lihin annagu. Run baan adigu idiin sheegaya. Tani waa tii lagu kala dareerayey, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Nacdal baa ku taal. Annaga kaalayo na soo habaara, nagu dhuusa annaga. Yaa muruxow, bal aniga igu dhuus. Nacdal baa yuhuud ku taal iyo wixii raaca. Run baan kuu sheegaya anigu. Ama Maraykan siiya dhulkan aa wadaana. Midda kale aan idiin sheegaya, Suldaan Xasan wuxuu la shaqaynayaa gandayaasha iyo ugaaska Ciise. Ogaada taana, waa ina Aw Siciid baa wada hawshan. Waa la kala baxaya, kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waxba ya inaan isu qarin. Meeshu waa aalad. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waa ragga nabadda ka shaqaynaya inaan laysku dirin Ciise iyo Jabuuti iyo reer Shixisaha. Wuu guntaday lambara wan wey. Habara walla iminkay suldaankoodii dib ugu soo noqonayaan, wayse soo dhiibayaan sida dowladaha. Taasi waa taa. Waa yahay, aan ku soconno. Waxaan kaloo idin tusayaa mid kii yaraa iminka biyaha laga eriyey ee dee dhibaatada ma keenay in inanta la xidho, in hebel Daarood oo marka waa mar qurana. Intii hore dee dulmiga iyo waxaasaanu Ciro ku taageeraynay. Mar qura berigu baarlamaanka ahaa, aniga iyo dad yaryar baa taageeray. Marka uu diiday DP World ee Yuhuudiya ay ka saarayeen ee baarlamaanka laga tuqantuqaynayay iyo markuu bayska diidayey, waan la soconnay. Waa marka quraanu la soconnay. Marka waxaan leeyahay, bal kan yar baynu dhegaysanaynaa isaga.
Raxiim. Maanta waa Isniin, taariikhda bisha labaad 23-keeda 2026. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo khuseeya arrimo muhiim ah oo taabanaya dalkan mustaqbal
Waa kii yaraa 3 milyanka Eeg, 3,900,000 buu xaday oo amaahana wuu kaga tegey, wixii yaallayna wuu qaatay. La xidhi maayo. Isuu weliba shir jaraa'id qabta. Bal aan eegno ayaa Habara wal mucaaradka ku wanaagsan
kiisa iyo amnigiisa guud. Waxaan marka koobaad halkan ka caddaynayaa inaan anigu shakhsiyan iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, ay si midaysan u soo dhoweeyeen aqoonsigii uu dalkeenu ka helay dowladda Israel.
Eeg bal ilmaada rayaalo, eega. Waa nooca aan la doonayo sniper in lagu dilo. Nacdal baa ku taal yuhuudiya wixii raacay. War waxaan miyaanay afkaba ka qaadayn? Waa been laisugu marmarsoonayo, waa muluh muluh waaya.
Laguna taageeray xukuumadda, aniguna aan ka mid ahaa raggii hormoodka u ahaa bulshada reer Hargeysa inay isu soo baxdo oo u dabaaldegto aqoonsigaas, anoo garabkayga saaray calanka Israel, filayana inaan ahaa mas'uulkii
Calaamo Ilaahay baan kugu bariyey, Ilaahay waa Ramadaane. Calaamo alla kaa'ifi, calankii baan saartay buuri. Calaamo alla kaa'ifiyo googo.
Koobaad ee garabkiisa saaraa calanka Israel xilligaa dabaaldegyada lagu jiray ee xil xukuumadda ka haya. Waxaa sidoo kale hubaala in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay mid ku yimiday baahi ay u qabtay dowladda Israel sugitaanka amnigeeda badeed iyo dhaqaale. Waxaa hubaal ah in heshiiska aqoonsiga ay Israel siisay dowladda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jiraan heshiisyo amni oo ku lifaaqan, heshiisyadaasoo saameynaya amniga guud ee Somaliland, sida in saldhigyo military laga siiyo Somaliland. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay dowladda Israel dagaalada kaga furan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena gaar ahaan dalalka la deriska ah Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabilmandeb, sida Yemen, inay Xuutiyiintu weerara ku qaadeen maraakiibta ku socda amba ka diiwaan gashan dowladda Israel, kaasi oo culays ku keenay amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo dhaqaalaha dalka Israel. Heshiiska aanu Israa'iil la galnay wuxuu inaga dhigay daraf ka mid ah darafyada xiisadu ka dhaxaysa ee Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo mandaqadan ay Xuutiyiintu ka howlgelayaan iminka. Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow Madaxweyne Ciro, oo xataa golaha wasiirada badankoodu aanay xoogaal ahayn. Waxayna tahay oo waajib ah in heshiisyada ku lifaaqan La hor keeno golayaasha qaranka ee ku shaqada leh ay waajibkooda uga gutaan, bulshada reer Somalilandna la ogeysiiyo heshiisyada ku lifaaqan si buuxda. Madaxweyne Ciro waxa uu hore u diiday heshiiskii shirkadda DP World ay ee hirgelisay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale diiday Madaxweyne Ciro saldhiggii Imaaraadka laga siinayey Berbera. Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World.
Okay, aan halkaa inoogu yaro joojiyo. Bal waa yahay, DP World dekedeennu maxay ku maqanta? Inaan baleeg inaanay isqabanayn oo waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan toona aanay garanayn. Bal inaan kaa yaray, dekedani waxay ku maqan tahay ha sheego. Ila wuu diiday buu ku leeyahay. Maxay ku maqan tahay? Weli intaasoo sannadood bay noqon, dhowr iyo tobankaa sannadood, maalin qura ma la yidhi intaasaa miisaaniyaddii naga soo gasha? Waa maya wey. Bal wuxuu ku sheekaynaya, bal maxay ku maqan tahay dekaddu? Bal saldhiganaad siinaysaa muxuu ku maqan yahay? Ma jirto, ma jirto. Sheeko kalaa la wadaa, waa soo bixi doontaaye. Waa yahay. Midda kale, MOU eeg. Midda kale, warqaddii uu la cararay MOU dii ina Biixi ee Amxaarka ula tegey, Amxaarka ula tegey. Hadda Soomaaliya dhegaysta, weli nin Habara Waloo ka hadlayo yidhi war maxay ku maqan tahay miyaad aragta? Eg, waxbaan idin barayaa, waa qabyaalad bilaa nigisa ayaa lagu wada hadlaya. Ninkii la cararay waxaanba bilaabay, nin Habara Waloo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa markoodii. Marka reer ahaan ayaa loo hadlaya. DP World Axmed maxay ku maqan tahay dekedani? Bal sheega. Nin sheegi karaa kuma jiro. Waa tuug is urursato doonaysa container in dadka ku jiro. Waayahay, intaasuu la soo mirkaxay yaa wuxuu yidhi calanka Yuhuuddan halkan saartay, garabku ku qallaliyo faarid alla kugu dhufay. Waa la soo taagan yahay.
Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World inuu ahaa mid indhaha caalamka ku soo jiiday Somaliland.
Ila eega kaa waxba ku dhacay.
Waxaa kalooynu ogsoonnahay Madaxweyne Ciro inuu xilligaasi ku tilmaamay madaxweynihii xilligaa, Allah yarxamu amba Allah u naxariistay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, khaa'inul wadan ay tahay in maxkamad
Yes, wallaahi bilaahi tallaahi, waa runtaas. Waxba yaynaan reer ku wareegi. Wax allaale waxay Berberi ku maqan tahay la garan maayo. Waxaa la qaatay fiyar 250 nin baa dusha ka qaata. Allaale wax Imaaraadku bixiyo 250, Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan. Yaynu beenta u sheegayna. Maxay ku maqan tahay? Bal ii sheeg. DP maxaa dekada Berbera lagu bixiyey? Bal ii sheeg. Meeday korin weeday waddadii 19 buu xabashiley mee? Been iyo balaayo la wareega. Waayahay.
La hor keena. Waxaynu ogsoonnahay markii xukuumaddaasi ay hor keentay heshiiskaas golaha, Madaxweyne Ciro maalintaa inuu golaha ka baxay, isagoo maalinta golaha ay ka dhacday rabshadi. Waxaa sidoo kale inu ogsoonnahay
Xaguu uga baxay? Waa laga tuqutay, xoog baa lagaga saaray. Soo nagii taagnay. Bal beenta eega. Yaa waxba meesha kuma haystaan. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Waxaa doonayaa in laga dhaadhiciyo dadkaa wixii WhatsAppka lagu wada hadlaya inay run yihiin. Wax allaale wax ka jira oo Yuhuudoo idin ictiraaftay ma jiro. Heemaalwan iyo heemaaltuun iyo dhulkana xaraashsaanna dad baa leh aad madaxa isu geliseen. Ta laga shaqaynayana waa tan. Xaafaday isu yimi baana, nina nin gurigiisa ma iibin karo. 3,900,000 oo daynaad kaga tagtay, wixii yaallayna waad urursatee. Taa ka sheekee, maxaa lagu xidhi waay? Weliba adigii baa shir jarayd qabanaya. Maxaa hablaa loogu daadanaya? Ma kan loo daato? Eega daba inaan cadaalad jirin oo caarka iyo maatada ay ka adag maa sheegay. Ina Daarad maxaa loo xidhi waay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo maatada iyo dumarka iyo carruurta ka adag yihiin. Waaye taasina waa taa. Etoobiya meeshii la odhan jiray ee hilib ceedhin miyaa ka ambanaysaa? Ninkii hilib ceedhin ee Etoobiya la odhan jiray, bal kan yarra ila dhegaysta.
Wallaahi, wallaahi haddaan laga jawaabin oo bilaahi laga jawaabin oo tulaahi laga jawaabin oo ay saacad ka bacdi ku sii jirto, wallaahi inaynaan wada hadlaynin, oo bilaahi inaynaan wada hadlaynin, oo tulaahi inaynaan wada hadlaynin. Anigana cidii sidatay iga ridi maysaan, anigana cidii sidatay iga ridi maysaan. Ragaanu ishaynana, wallaahi inaynaan hiidin aanan idinka soo doonanaynin, oo bilaahi inaanan hiid idinka soo doonanaynin, oo tulaahi inaanan hiid idinka soo doonayn haddii inaan sidaas isugu dhaamin. Wallaahi inaanan hiid idin weydiin oo aynaan Habar Awal wada noqonin oo aynaan wax wada ilaashanin. Wallaahi bilaahi tullaahi ina weliba cidigiisu fuulay. Waa maanaa cidiga ridi kartaan? Gurigiina gudihiisa habla lagala soo baxaya. Maanaa cidiga ridi kartaan oo ragiisida iga ridi kartaan? Waa maanigaa miciinidi bilada garan macalaabiya.
Waaba ninkaa baroorta ka baxaysa, waaba ninkaa barooranaya, waaba ninkaa barooranaya, waaba ninkaa.
Sidee loo hunguriya guriga ina yar u tago? Siduu hablaha u soo qaadan karaa? Siduu soo qaadan karaa? Bal iga dabageeya siduu soo qaadan karo.
Waaba hadayaga oohinta.
Bal iga dabageeya siduu soo qaadan karo. Hooyadii sharcigu wesiya, sharcigu muxuu yahay? Waxaan reera ay ku dhisan tahay.
Eeg, waa yahay inanka yar mid baan leeyahay. Maxaad u ooyi weydi 25-ka Garxajis markii Korandhaqe uu Hargeysa ka qaadayey ee Gabiilay la tegayay? Maxaad u ooyi weydi? Bal hadda eeg, dadkan haya waa dadkaa wey, dadkan haya. Haddaad maalintii ooyi lahayd oo saa ooyi lahayd, maantana waa lagula ooyi lahaa. Laakiinse waxay ugu qabyaalad marka hablaha kale la garaacayo kulama dhibayso. Muxuu yidhi? Ya kaasoo miidhan baa iska soo gelaya aalad. Bal ninkaa waxaa duuf iyo dherar ka baxaya. Wallaahi, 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 rag baa hablaha jilib kornaylo jilib la dhacayay. Hablaha ama u wada sinaada waa inaga dhexeeye, ama nin walba tiina looy. Ya rumaan idiin sheegaya, anigu gabadh iyo maato iyo miskiin lagu gardaroonayo inaan ka aamuso xaaraan caleyg. Nin munaafaqana inaan munaafaqadiisa ku raaco, ya ha iga sugina, ha sugina. Waa yahay, waxaa loo reerkaa loo geystay ee hablahooda loo geystay ee aynu ogeyn ee Korandhaqle u dheysay, nin Habara Wali Xasan mooyaane ninka hadlay ma jiro, iyo nin suldaanaha oo reer Gabiley. Markiiba kiina isweer baa laga qabtay. Wuxuu yidhi in history dhaqan xumo hablana lagu xidhay maya, sida ugu dhaqsaa badan la sii daayo nin reer Gabiley. Ila waa la qiraay meeshu waa aaladii before iyo after midhan baa laydinka hayaa. Kiina hadlaaba waa before iyo after. Xaggaan idin geeya? Mar intaadan golaa iman yaa lasii akhristaa waxaad ka hadlayso. Ogaada, intaadan iman golaha yaa laga sii akhristaa. Before iyo after baa idinla tegey. Kii maaha carabkee baan qoraa, kaasina ilmaadeerayaa waa kaa. Waxaan uga socdaa Suldaan Xasan Dhegaweyne u malayn maayo. Dhegaweyne wuu ka hadlaan u malaynaya ayuu isna yidhi. Laakiin waxaan hubaa anigu oo laysoo qallidaya Suldaan Xasan iyo suldaanka reer Gabiiley unbaa ka hadlay. Sabaystaan ka hadlin, mid kalaan ka hadlin, mid kalaan ka hadlin, waxaa duuf ka qubanayaan ka hadlin. Nin ka hadlay ma jiro. Dee aniguna markama aamusin, waayo habluhu waa hablo. Waad arkaysa tii inantii barawaaniyadda ahayd ee Xasan Sheikh ay ku haystaan waa caad, waa qasab in laga hadlo gabadh masaakiina. Ninka ragi wax kasta wuu geeyaa, waa ninka ragga de. Laakiin gabadh gurigeedii loogu daatay, inantii ay qabeen ee Samaroon ee calanka sariirteeda ku gujisay, hadda waa Habarawal baa qabtaa carruurta u leedahay, naaskay jaqsiinaysay, intay u daateen bay xidheen, qofkii yaraana ay kaga tageen, waa qofkoodii. Waxaan ka hadlaya meedar inanta wata Xamar u carartay. Wax ka hadlaya miyaad aragteen? Bal waxaynu saaraynaa haddana waa ka rogoo mid kale saare. Heemaal 1 iyo Heemaal 2, Heemaal 1 iyo Heemaal 2 halkay ku yaalliin waa garanaysaa. Waxaana Yuhuud iyo Maraykan iyo macdan baadho iyo ula socotaa. Waa dad guryahooda ma lihin, waa gar darantihiin, waa iimaanlaadihiin, iimaanka sidihii ba idin go'ay.
Waxaan markaa inoo saaraya, bal ilmaadeere waxay ila dhegaysataa kan yar before iyo after. Waa ka yare madaxtooyada.
Aynu noolahay tahayba raggii kibre ee Qadaafi halkii laga soo saaray iyo godkii laga soo saaray waa la ogaa. Oo waxaan leenahay kibirka iska daaya oo dadka xornimadooda iyo ha ihaanaysanina, ha isku dayina dadka in idin hanjabisaan oo ihaanaysaan oo addoommo ka dhigtaan. Ilaahay bay addoommo u yihiin oo cid kale addoommo uma noqonayaan. Khaladkiinay sheegayaan, ceebtiinay sheegayaan, qaladkiinay sheegayaan, xaqa dastuurku siiyey ah inay hadlaan ayay hadlayaan. Waxa la yaala waxa ku samayn kartaana oo hadalkaaga ku joojin kartaana ma jirto. Bishaara waxay simbol u tahay xornimada Somaliland, waxay simbol u tahay hablaha Somaliland ee mikrofoonka qaatay ee diiday in hankooda la jebiyo, ee diiday inay baqdaan.
Waa haga ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, before iyo after. Waa ka yare madaxtooyada imika fadhiya. Waay aad ku diiday in ceebihiinna la sheego, dulmigaa waddaan la sheego, kibirkiinna la sheego, kudaafadnimadiinna la sheego, munaafaqadiinna la sheego, waa markayagii la sheego? Bal waxaad ku diiday ii sheeg. Ila waxaasaad ku hadlaysay. Ma khadarkanaan imika markaa hadlayay baan raacaa mise khadarka imika waxaan wadaa? Ila waa before iyo after. Isweydiiye inaan daayay moode. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliyey, waadna dhegaysanaysaane, na kala qabta reerkan. Ha isku kaaya daawanine, aniga iyo Isaaq na kala qabta. Waxaasaan maalin walba aan kala guraya gadhoociskooda, beentooda, brobagandahooda, dulmigooda. Waxa ay la fadhibaan, war jooji, war waxaanu wada dawaciyaalnimo, war dar horuu la dheeliyeyba waa dhaxal xumayste, war koran dhaqle halkaanu marinay wadinka arkayay maba arkaanba. Waayo dufan iyo wax kala gurashay wataanoo nin waliba jawaan buu buuxsanaya, ma arkaan. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle: halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanu kula marin. Korandhaqlaa shalay qori ka muday oo warqad yar la cararay, MOU MOU xabashi la hoos galay. Intii ka dhacday baa ogey. Adna yuhuud baad iila timi, ta ka dhacday eega. Caadi baynu kala baxayna. Ixtiraafkii Xuutiga bal ina daaro muftadiisusa u dhigaya. Wuxuu ku leeyahay halkan Yamanta iyo Badda Cas oo caynkan yaa xabad yar baanu aanay wax alaale dee tii shuwaale annagoo u dhigna mooyaane wax kaloo celinaya mala ma garanayo iyo tayna cidinayo waxa annagoo balballaqna unbay noqonaysaa baan u malaynaya. Waayahay, bal markaas haddaba.